ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa fadliga iyo fawaa'idda ay leedahay istikfaarta, dembi dhaafka Allah subxaanahu wa tacaala la weydiisanayo oo la badiyo, fadliga uu leeyahay iyo fawaa'idda ka dhalanayso qofka uu ka heli doono. Aad iyo aad bay u tiro badan tahay, laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaanu soo koobno. Xadiis aan ku bilaabayno. Runtii haddii qofku xadiiska aad fiirisaan oo xadiiska macnihiisa la dhuuxo, waxaad ogaanaysaa istikfaarta ama dembi dhaafka Alla subxaanahu wa tacaala weydiistaa fawaa'idda iyo fadliga uu leeyahay iyo inta uu gaarsiisan yahay. Xadiiska isaga ah inuu kuusoo koobayo. Xadiiskan waa xadiiskii Anas bin Malik uu warinayo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, uu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul qaala Allahu tabaaraka wa tacaala. Xadiiskan waa xadiista loo yaqaano xadiis alqudsi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Allah subxaanahu wa tacaala ka warinayo. Xadiiskuna waxa weeyaan wuxuu ku yaalaa kitaabka loo yaqaano Imaamu Tirmidi sunantiisa, waana xadiis saxiixa weeyaan. Waxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ya bna aadam, inaka maa dacawtanii wa rajawtanii gafartu laka calaa ma kaana fiika walaa ubaali. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilahay subxana wa tacala baa wuxuu yidhi: ibna Aadamow, inta aad i baryayso oo aad aniga i rajaynayso waa kuu dembi dhaafaya, una aabbayeeli maayo wax kastoo xaalad kasta a ku sugan tahay. Wuxuu leeyahay isagoo sii wada Allah subxaanahu wa tacaala xadiiskan qudsigaa, wuxuu leeyahay: ya bna aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa huma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: ibna Aadamow, haddii dunuubtaadu ay gaaraan daruuraha samada ku yaalla, hadday dunuubtaadu gaaraan, huma istakfartanii, kabacdina aniga dembi dhaaf aad igu weydiisato, gafartu laka walaa ubaali, waa kuu dembi dhaafayaa una aabba yeeli maayo. Yacni waan kuu dembi dhaafayaa hadday dunuubtaadu ay gaaraan samada ay gaaraan. Yacni waa la weynaysiinaya, oo micnaha dunuubtaadu haddii ay badato oo daruuraha samada ay gaarto, laakiin aad dembi dhaaf ay weydiisato, waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala waan kuu dembi dhaafaya. Waxa uu leeyahay xadiiska isagoo sii socda: ya bna aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya huma laqiitanii laa tushriku bi shay'a laataytuka biquraabiha makfira. Subxaana Allah, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ibna Aadamow, haddii aad ila timaado dhulka muggiis oo dunuub ah, biquraabi alardi khataaya, dembi iyo gaf aad gashay oo dhulkan muggiis ah haddaad ila timaado, huma laqiitanii laa tushriku bi shay'a, aad ila kulanto hadhowdii qiyaamaha adigoo aanan ii shirki yeelin oo cibaadadeeda cidna la wadaajin, la ataytuka biquraabiha makfira, waxaan kuu keenayaa, kuula imaanayaa dhulka muggiisoo dembi dhaaf ah. Xadiiska isaga ahi Imaamu Tirmidi isagu wuxuu leeyahay xadiiskan xadiis qariiba weeyaan, laakiin culummadu waxay leeyihiin xadiiskan isaga xadiis saxiixa weeyaan. Si kastaba ha noqotee, xadiiskan wuxuu noo tilmaamaya Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dunuubtaadu haddii ay gaaraan cirka gaaraan oo meel kasta ay gaaraan oo ay dunuubtaadu badato, dembi dhaafna ay weydiisato, waa kuu dembi dhaafaya.
Allah subxaanahu wa tacala waa cidda keliya oo dembi dhaafi karta weeyaan. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanaya aad bay u tiro badan tahay, laakiin waxaa fiican in ogaano in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu baraarujinayo inay dembi dhaaf hadi goor Allah subxaanahu wa tacala weydiisano. Allah subxaanahu wa tacalana uu jecel yahay dembi kastaoo naga dhaca inay u noqonno Allah subxaanahu wa tacala dembi dhaaf weydiisano. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana. Allah subxaanahu wa tacala fi suurati alhuud waxa uu ku leeyahay: wa an istakfiruu rabbakum, wa rabbigiin dembi dhaaf weydiista, huma tuubuu ilayhi, Allah subxaanahu wa tacala u toobadkeenoo u noqda. Haddaynu dembi dhaaf Allah subxaanahu wa tacala weydiisanno oo Allah subxaanahu wa tacaala u noqonno oo dunuubtii dhan ka dhex baxno, maxaa imaanaya marka? Wuxuu Allah subxaana wa tacala leeyahay: yumatickum mataacan xasana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nolol fiican ina siinaya. Alla wuu idin raaxaynaya, raaxo wanaagsan, nolol fiican buu ina siinaya. Istikfaarta inaad badiso oo mar walba Allah subxaanahu wa tacala u noqotaa waxay keenaysaa sian arki doonno in Allah subxaanahu wa tacaala irsaaqada kuu badiyo. Yumatickum mataacan xasanan, waxaad helaysaa nolol wanaagsan baad helaysaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Allah subxaanahu wa tacala markuu nooga warramayay dembi dhaafka markay alla weydiisanayaan, mathalan nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa, dembiga ay ku dhaceen, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay geed inay cunaan. Geedkiibaa shaydaan ku baraarujiyey geedkaa inay cunaan. Markay cuneen oo dembigay galeen oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka soo saaray jannadii, bay waxay yidhaahdeen: rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen: rabbiganayow, waxaanu dulminay naftanadii, naftaydii baan dulmi la nimi. Wain lam takfir lana, haddii aadan noo dambi dhaafin, watarxamna, aadan noo naxariisan, lanakuunanna min alkhaasiriin, waxaan ka mid noqonaynaa kuwa khasaaray. Marka nabiyullahi Aadam iyo Xawaa isla markiiba Allah subxaanahu wa tacala bay u noqdeen. Waatan subxana taala: fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayh inahu huwa tawaabu raxiim. Nabiyullahi Aadam isla markiiba Ilahay subxana wa tacala wuu toobad keenay, u noqday. Ilahayna waxa weeyaan waa ka toobad aqbalay ayuu Allah subxaanahu wa tacala qur'ankaas leeyahay. Qofka marka dembi uu ku dhaco oo dembi ka yimaado, qofku macsuum ma aha, ibni Aadam weeye, dembi baa ka dhacaya. Laakiin marka dembiga uu kaa dhaco, waxaa la doonaya Allah subxaanahu wa tacaala inaa u noqoto. Qofaan dembaaba ma jiro. Dembigii markuu kaa dhaco, isla markiiba Allah subxaanahu wa tacala u noqo. Waxaa kaloo Allah subxana wa tacala noogu warramayaa oo dembi dhaaf weydiistay ambiyada dhammaantood. Mathalan nabiyullahi Nuux, Allah subxana wa tacala ka warramay, wuxuu leeyahy: wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Ilaahayow, haddaadan ii dambi dhaafin oo aadan ii naxariisan, waxaan ka mid noqon lahaa kuwa khasaaray. Wailaa takfir lii. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa Allah subxaanahu wa tacaala saas ku leh. Sidoo kale nabiyullaahi Nuux waxaa kale uu Allah subxaanahu wa tacala noogu warramay inuu yidhi: rabbi ikfir lii waliwaaliday waliman dakhala baytii mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilahayow, waxaa u dambi dhaaftaa, Ilaahu aniga ii dambi dhaaf iyo waalidaynta labadeeda waalidna ilahu u dambi dhaaf, iyo cid kastoo beytkayga soo gasho mu'miniinta ka mid ah, mu'minaadka, ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadkan, ilah u dambi dhaaf. Nabiyullaahi Nuux ba Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiistay, waalidkiis buu dembi dhaaf u weydiiyey, dadkii mu'miniinta ahaa oo isaga raacay gurigiisa galay buu dembi dhaaf u weydiiyey. Kabacdina waxa weye dadka mu'miniinta iyo mu'minaadkiiba Allah subxana wa tacala dembi dhaaf u weydiiyey. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaam ayaa Allah subxana wa tacala nagu warramay, wuxuu leeyahy: rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii. Ilaahayow, naftaydii baan dulmiyey, ii dembi dhaaf. Fagafara lah, Alla u dambi dhaaf. Nabiyullaahi Muuse waa markuu ninkii reer Bani Israa'iil uu ku dhuftay feerka ku dhuftay, uu dhintay, ayuu isla markiiba Allah subxana wa tacala u noqday. Oo Allah subxaana wa tacaala isla markiiba wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, naftaydii baan dulmiyey, ii dambi dhaaf. Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: fagafara lah, waa loo dambi dhaafay. Marka dembi dhaafka iyo istikfaarta in la badiyo, qofka mar alla markuu dembi galo isla markiiba istikfaarta inuu badiyo, Allah subxaana wa tacala u noqdo oo Allah subxaana wa tacala u toobad keeno, wax mashruuca la doonayo weeyaan. Qof kastoo mu'mina laga doonayo. Ambiyada Allah subxana wa tacala saa ugu cararaysay Allah subxaanahu wa tacaala.